Iskuulka City ayaa xaflad qalinjibina waxay u qabteen ardaydii iskuulka ka baxday ee sanadkan ku baastay imtixaankii dowladda. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Kafeeya Daahir Ibraahim.
Munaasabad kooban oo lagu maamuusayay ardaydii ka qalin jabisay iskuulka City ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka sare iyo macalimiinta iskuulka City ayaa soo qaban qaabiyey munaasabadan. Munaasabada qalin jabinta ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiinta jaamacadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, maamulka sare City School, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ardaydan ayaa ka qayb gashay imtixaankii dowladda Soomaaliya ay qaaday, inta badanna ay ku dhaceen ardaydu. Hase ahaatee, ardaydan maanta loo qabtay munaasabada qalin jabinta ayaa dhammaan ku wada baastay imtixaankaasi. Agaasimaha guud ee dugsiga City, Cabdirashiid Xasan Cismaan, ayaa ugu horeyn ka warbixinaya munaasabada.
Maanta waa maalin weyn oo ka mid ah maalmaha farxadda badan ee qof kasta soo mara. Maanta waxaa laga dhawaajiyey iskuulka City in imtixaankii dowladda oo galay dugsiga dhexe 55 arday, dugsiga sarena 49 arday, wax ardaya usan soo laaban. Taas sida laga dhawaajiyey waxaan dhihi karnaa ama aan ku tilmaamayaa waxay ahayd lucky ama nasiib, laakiin calafka waxaa keenaa la yidhaha dadaal. Majada wajada le waman saraca xasada, dadaalaa wuu gaaraa, soo maaha?
Qaar ka mid ah marti sharafta kasoo qayb gashay munaasabada iyo ardayda ayaa ka hadashay goobta.
Waxaan aad u rajeynayaa markaad dhammaynaysiina inaan ka soo qayb galo. Really, tan ugu muhiimsan waxaan u mahad celinayaa maamulka oon saaxiiba nahay, waalidiinta oo hayn hadday ayaga ahayn aynan dhallinyaradaas aynan qalin jabiyeen. Waqti aan murgeenno oo ay arday badan naga dhacday in iskuul uu hal mar wada baaso, waan idin hambalyaynayaa really.
Magacaygu waa Ayaan Saalax Maxamed. Iskuulka ka socda waa City Primary and Secondary School. Maanta farxaddeeda mid lasoo koobi kara male. Taasna waxaa ku mahadsan marka koowaad Allah subxaana wa tacaala, marka xigta waalidiinteeda, marka saddexaad asxaabteeda oo i dhiirigelinaya oo garab iila istaagsanaa had iyo had iyo jeerba. Dareenkeygana mid lasoo koobi kara ma aha, aadaa ugu faraxsanahay.
Shariif Maxamuud Shariif, kana mid ah ardayda sanadkan ka aflaxaysa iskuulka faca weyn ee City Primary Secondary School. Run ahaantii maanta dareenkeena mala soo cabeer karo, waayo aad aan ugu faraxsanahay qalinjibinteena maanta. Runtii dareenkeena waa only waxaa dareemi kara qofkii heerkan oo kale soo gaaray. Run ahaantii waxaan u mahadcelinayaa ugu horreyn Allah subxaana wa tacaala oo heerkan soo gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinayaa waalidiinteena oo la'aantood maanta halkan aanu soo gaari lahayn. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinayaa maamulka, macallimiinta iyo ardayda iyo asxaabteena oo aalaabay nagu dhiirigelin jiray inaan halkan wax ka baranno. Runtii farxaddeena maanta ma ahan midaan qiyaasi karno. Run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay haddii aad tihiin bahda Somali Cable lagala soo qayb gashaan xafladeena quruxda badan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulaha iskuulka, Cabdisalaan Shariif Xasan, ayaa u mahad celiyey macalimiintii wax soo baray ardaydan.
Marka xigto, mahaddaasi waxaa yeelan doono macallinkii ku dadaalay oo waqtigaas iyo juhdigaas dheer soo geliyey ardaydaas. Dabcan macallinku waxaa la yidhaahdaa waa waalidka labaad. Waalidka koowaad oo hooyo iyo aabbo ku dhalay waxaa la yidhaahdaa waxay kaa koriyaan jirka, waxay ku siiyaan cunto iyo cabitaan, laakiin barahu ama macallinka wuxuu koriyaa maskaxda. Marka waxaan leeyahay macallimiintii waqtiga dheer ku bixisay ee ardaydaas ka aflaxday iskuulka oo isugu jiro fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad, waxaan leeyahay macallimiintii mahadi ha ka gaarto.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.